Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siday New York Times ku qoreen Declan Walsh oo ah wariyaha majalladaasi ugu sarreeya arrimaha Afrika, Eric Schmitt oo caan ku ah wax ka qorista argagixisada iyo Julian Burns oo ah xeeldheere wax ka qora hay'adaha sirdoonka. Fahad Yaasiin saaxiibkiisa ayaa ah khabiirka ugu sarreeya dhanka qaraxyada kooxda Al-Shabaab. 17-kii bishii Nofembar 2020, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale loo yaqaan Injineer Ismaaciil ku dartay liiska hogaamiyayaasha argagixisada, kaasoo loo aqoonsaday inuu yahay khabiirka ugu sarreeya Al-Shabaab ee u qaabilsan dhanka qaraxyada. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Cabdulaahi Cusmaan kooxdaasi uu u qaabilsan yahay guud ahaan maareynta howlgallada iyo wax soo saarka, islamarkaana uu yahay la taliyaha gaarka ah ee amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriya Abu Cubayda, uguna sareeya garabka warbaahineed ee muuqaalada u duubta kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Alkataa'ib. Intaasi kadib ayaa wariyaasha aan kor ku soo xusnay waxa ay jariiradda New York Times Oktoobar 24-keeda 2021-kii ku qoreen warbixin dheer, taasoo ay ku caddeeyeen in shakhsiga uu Maraykanku ku daray kuwa la doondoonaya ee Cabdulaahi uu yahay saaxiibka koowaad ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in ninkaasi uu tusaale u yahay naxariis darada, taasoo Al-Shabaab ka dhigta cadow aan nixin oo aad u daran, wuxuuna ka yimid qoys dabaqadda dhexe ah oo Muqdisho ka soo jeeda. Aabihiis ayaa ka soo shaqeeyay hay'adda Alxarameyn Islamic Foundation oo 2002-dii lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay kooxda Alqaacida. Injineer Ismaaciil oo markaasi da'diisu ahayd 20 sano ayaa sannaddii 2006-dii ka qalinjibiyey jaamacad ku taala dalka Suudaan, wuxuuna shaqada farsamo yaqaannimada ka bilaabay istuudiyaha Aljasiira ee magaalada Muqdisho oo xilligaasi uu madaxa ugu sarreeya ka ahaa Fahad Yaasiin, kaasoo isagana ku biiray siyaasadda Soomaaliya. Waxaa cajiibka ah ee muujinaya lakabyada murugsan ee arrimaha Soomaaliya ayaa ah in Cabdulaahi Cismaan Maxamed Injineer Ismaaciil uu markii dambe tababar ku qaatay xarunta Aljasiira ee dalka Qatar, islamarkaana uu safarkiisa Dooxa u fududeeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku magacaaban la taliyaha amniga Farmaajo. Sida uu New York Times u sheegay qof qoyskiisa ah oo magaciisa la qariyey, Cabdulaahi ayaa waxa uu qoriga qaatay kadib markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen Soomaaliya dabayaaqadii 2006-dii, taasoo ka dhigan in isagoo dagaalamo ah socdaal Fahad fududeeyey ku tagay dalka Qatar, islamarkaana uu ka mid ahaa howlwadeennada TV-ga Aljasiira. Soo ifbixidii Al-Shabaab, Maxamed ayaa markii hore kooxda ka caawinayay dhanka dacaayadaha, wuxuuna kaalin muuqata ku lahaa warbaahintooda kadib inta aan lagu darin dhallinyarada loo tababaray samaynta qaraxyada, kadib markii duqayn lagu dilay dhowr nin oo ajaanib oo Al-Shabaab u samayn jiray qaraxyada. Cabdulaahi oo fasax u ah adeegsiga dhaqaalaha Al-Shabaab ayaa hirgeliyey hanaan uu si qarsoodi ah dekedda Muqdisho ugu soo dejiyey walxaha qarxa. Sida ay sheegeen laba sarkaal oo Maraykan ah, bishii Oktoobar 2020 waxaa la qabtay 79 tan oo sulfuric acid ah oo ka mid ah walxaha qarxa oo Al-Shabaab loo gudbin lahaa. Warbixinta New York Times ayaa waxa ay dab ku sii shidaysaa shakiga ah in Fahad Yaasiin uu saaxiibo badan ku leeyahay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo u fududeeyay dilalka siyaasadeed iyo cagajuglaynta dadka isaga ka aragtida duwan. Waana halka uu bartamihii 2017-kii ka bilowday isku milanka hay'adaha amniga iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta khudbad ka jeedinaya xuska maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya. Farmaajo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, dibudhiska ciidamada, isagoona ku faanay in dowladdiisu ay xoog gelisay tayada ciidamada iyo inay helaan mushaarkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadlidda wadaniyadda iyo qabiilka, wuxuuna tilmaamay in nidaamkiisa uu bilaabay wadaniyad dhaba siduu hadalka u dhigay. Haddaba markii la ii doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbedel doon. Ma ahayn inaan bedelo shakhsi, isbedel doonku waxa uu ahaa inaan dib u milicsanno wixii aabbayaasheenna ay nooga tageen oo ay ku keeneen xorriyad, oo ay ku keeneen ciidan xoog leh, taasoo ah inaan dib ugu noqonno ama aan kala dooranno wixii 30 sano ina dhibaateeyey ee qabiil lahaa oo siyaasadeenna qayb ka ahaa, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday: isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin waxa uu ahaa nidaam beddel, nidaamkaasi oo ah inaan bilowno wadaniyadda oo si dhab ah oo daacada ay naga tahay. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ay dowladdiisu la gashay Kenya, gaar ahaan kiiska badda ee Soomaaliya ay guusha ka gaartay. Farmaajo waxa uu xusay in culeys siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay saartay, xitaa loo sheegay in lagala shaqeynayo dib doorashadiisa haddii uu ka laabto dacwadda badda, balse uu taas ka biyadiiday. Si aan uga noqdo dacwadda badda waxaa la saaray culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xitaa ah in meelo laysoo marsiiyey in doorashada laigala shaqaynayo si aan dib u soo noqdo Waan diiday, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Hadalkan ayay dad badan ku micneeyeen in Farmaajo uu ku doonayo inuu ku galo ololihiisa doorashada ee dib u soo laabashada, maadaama haatan loolan adag loogu jiro doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ayaa maanta war cusub ka soo saaray munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la qorsheynayay 14-ka bisha Abriil inay qabsoonto. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in dhaarinta ay dhacayso maalinta Khamiista ee soo socota, iyadoona lagu wargeliyey dhammaan xubnaha baarlamaanka munaasabadaasi dhaarinta. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa in maalinta Khamiista 14-ka Abriil 2022-ka ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa fariin u diray xildhibaanada dooran, wuxuuna ka dalbaday inay isugu yimaadaan hoolka teendhada Afisyooni abbaare 10-ka barqanimo. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare inay ilaaliyaan wakhtiga, islamarkaana ay soo xaadiraan goobta. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in saacaddu markay tahay 10-ka barqanimo ay isugu yimaadaan hoolka teendhada Afisyooni. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad ilaalisaan wakhtiga, islamarkaana aad usoo diyaargarowdaan munaasabadaasi, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee FID. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo aan xal loo helin tabashada reer Koonfur Galbeed, walow haatan ay socdaan dadaallo ay garwadeen ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamanka cusub iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, balse guddiga FID iyo Rooble oo mas-uul ka ah doorashada ayaa ku adkaysanaya qabashada dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in dadaaladan ay wadaan guddiga uu horkacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in maalmaha soo socda ay shaaciyaan natiijada kulamadii magaalada Baydhabo ay kula yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dooran ee Koonfur Galbeed dhankeeda ka yimaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Natiijada kulamadaasi ka soo baxday ayaana la rajeynayaa inay xal u noqon karaan tabashada reer Koonfur Galbeed ay haatan qabaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.